Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa magaalada Muqdisho maanta ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Isla markaasina ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ayaa la sheegay inay kulankooda iskula soo qaadeen arrimo dhowr ah oo quseeya dalka Soomaaliya. Wasaaradda Umuuraha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka Soomaaliya ayaa maanta abaalmarin guddoonsiisay askartii fashilisay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Marwada ra'iisul wasaaraha dalka ayaa maanta deeq gaarsiisay barakacyaal ku dhibaataysan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Munaasabad lagu taageerayay nabadgelyada gobolka Banaadir, isla markaasina ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne aad u fara badan ayaa lagu qabtay gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka ay dowladda Soomaaliya u magacaabatay dalka Koonfurta Afrika, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu weyn meedadka 80 qof oo rayid ah oo laga helay magaalada Aleba ee dalka Syria iyo askarta Faransiiska oo galay magaaladii ugu dambeysay ee ku taalla waqooyiga dalka Mali. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Haatana u diyaar garooba isagii oo dhan. Midowga Yurub ayaa shaacisay maanta inay si rasmi ah u aqoonsadeen isla markaasina ay ula shaqeynayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib kulan ballaaran oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay xarunta Midowga Yurub ee magaalada Brussels ee dalka Belgium. Wariyaheena Cabdiraxmaan Xudaybi ayaa warkan ka soo diray Brussels.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta Midowga Yurub ee Brussels kula kulmay madaxweynaha Midowga Yurub, kadib markii uu casuumaad rasmi ay ka helay madaxda Midowga Yurub iyo dowladda dalka Beljamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Midowga Yurub oo si wada jir ay shir jaraa'id u qabtay kadib kulankoodii ayaa waxa uu madaxweynaha Midowga Yurub caddeeyey in si rasmi ah ay u aqoonsan yihiin dowladda Soomaaliya, maadaama dhowr iyo 20 sano ay nidaamyo kumeel gaara iyo fowdo. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in dowladda cusub ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqayn doonaan, islamarkaana ay aqoonsan yihiin, ayna taageeri doonaan, iyagoo ka taageeri doono arrimo badan oo ka mid tahay dhismaha hay'adaha muhiimka ah sida ammaanka, maadaama sida uu sheegay horey ay u caawin jireen tababarada ciidamada Soomaaliya iyo dhaqaalaha ku baxa ciidamada AMISOM.
This was President Hassan Sheikh's first visit to Europe, a sign of the important relations between Somalia and the European Union. We will seek to promote these relations further as Somalia is on its path to transforming and taking its rightful place in the community of nations. I commended the President's efforts to give the people of Somalia ownership of their government, of their policies, and of their country's future. I expressed the EU's strong support, but also the great responsibility such ownership carries with it.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya maanta ay taagan tahay meel laga gacan qaban karo mar haddii la dhisay dhammaan hay'adihii kala duwanaa ee dawliga ahaa. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay lagama maarmaan ay tahay kaalmada iyo wada shaqayn dhab ah oo uu ka filayo Midowga Yurub.
Here I come today to stand in front of the Europeans to say thank you, Europe, by having a stand by Somali people at the time of the most difficult times. And the Europeans have always been the support that Somalia, forefront for the support that Somalia was having in its difficult days. Millions of lives have been saved with the European support, and more millions have been given hope for the future in providing education, health facility, water and sanitation. Europeans have always been the lifeline, the major donor to Somalia at all difficult Many Europeans have lost their life when they were supporting the Somali people who were in need at difficult times, at their highest even leadership. So we come here today to say that, and besides that, for the few months that we were in office, we established the foundations of a government, state institutions that are not in transition anymore. As the President rightly said, the European Union has recognized the state of Somalia by having their ambassador in Somalia, having their regional envoy frequently visiting Somalia to support Somalia to get out of the difficulty days that it has been. Having various missions that support in Somalia, there is a lot of development that has been.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale maanta waxa uu qaabilay madax kala duwan oo ka tirsan Midowga Yurub, kuwaas oo qaabilsan deeqaha iyo kaalmooyinka kala duwan, waxaana dhammaan goobihii kala duwanaa oo maanta u booqday si weyn lagugu soo dhaweeyey wafdiga ballaaran oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada maanta uu la qaadanayo madaxda Midowga Yurub ayaa waxaa ku helinayay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda Marwo Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Master Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya booqashadiisu ay laba cisho ay ku kooban tahay ayaa waxa uu caawa uu kulan ballaaran uu la leeyahay jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan waddanka Beljimka iyo qaybo badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan qaybo ka mid ah dalalka Yurub sida Holland oo dad aad u fara badan ay imaanayaan. Waxaana kulankan oo iminka soconaya oo jaaliyadda Soomaaliyeed uu kala hadlaya madaxweynaha dowrka dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan nabadda iyo weliba horumarka dalka. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, Brussels, Belgium.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay wafuud ka socotay Qaramada Midoobay, iyadoo kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo wafdigaasina ay uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya dalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabduqaadir Daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u laabnaayeen ayaa waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ku yeeshay ra-iisul wasaare Saacid oo ay weeliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo wafdi ka socday Qaramada Midoobay uu hogaaminayay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha siyaasadda Jeffrey Feltman. Wafdiga ka socday Qaramada Midoobey ayaa waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjire Mahiga iyo saraakiil kale oo ka tirsan Qaramada Midoobey. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo madaxa wafdiga Qaramada Midoobey hogaaminayay Mr Feltman. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay inay ka wada hadleen wafdigaasi isbeddelka siyaasadeed oo ay damacsan tahay xukuumadda Soomaaliya iyo kaalinta ay Qaramada Midoobey ka qaadan karto caawinta Soomaaliya.
Waxaanu maantayto kulan gaar ah yeelanay kaaliyaha sekretariga guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo halkan noogu yimid booqasho gaar ah si uu wax badan uga ogaado xukuumadda dowladda cusub iyo fikirkeeda cusub oo ay Soomaaliya ku wado. Runtii waxaan qabaa inay booqashadani tahay booqasho aada noo geesinimo gelinaysa, nana tusaysa sida caalamku Soomaaliyada cusub uu u indha-indhaynayo. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo tiro badan, annagoo runtii mar walba sheegaynay waxa aynu u baahannahay iyo waxa aynu siyaasadayadu tahay iyo waxa aanu ka damacsannahay Soomaalida cusub sida aanu u aragno. Waxaanu u baahannahay in nala ka gacan siiyo iyo waxa aynu soo jeedinayno in maaragtay naloo ku kaadiyo. Dhammaan issueskii kala duwanaay oo aan la hadalnay ka hadalnay, waxaan aada ugu faraxsanahay in si qurux badan loo dhagaystay, wax badanna aynu isla garanay. Tanina waxay bilow u tahay sida caalamku Soomaaliyada cusub uu u dhegaysanahayo, diyaarna ugu yahay inaan maaragtay in la taageero. Waanu soo dhawaynaynaa runtii, waana ku faraxsannahay kulankii maantayta dhacay. Waxaana qabaa afkaarta aanu Soomaalida cusub ugu diyaar garoobayno inaan si fiican ula qaybsanay kaaliyaha. Wararka sheekada kulanka iyagii halkaas ayuu runtii ku beegnaa arrimaha aanu ka wada hadalnay. Dhammaan wixii aan ka wada hadalnayna Runtii si qurux badanna waa isula garanay, si qurux badanna waa u kala dhegaysanay, waxaanu kala baranay wax badan.
Sidoo kale kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha siyaasadda Master Feltman ayaa xusay in kulankan uu daba joogo kulankii uu dhowaan magaalada Addis Ababa kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon.
Our discussions today were a very good follow-up to the meeting that Secretary General Ban Ki-moon had with His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud on the margins of the African Summit in Addis a couple of days ago.
Kulanka aniga ra-iisul wasaaraha maanta intuu halkan aan ku yeelanay wasiiradiisa wuxuu daba socday kulan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen Addis Ababa dhowr maalmood ka hor.
We have learned about the government's vision for this era of transformation. We have studied the six-pillar plan of the government, and we are here to support and to facilitate the government in achieving the vision for a better future for the Somali people.
Waxaanu baranay amaan ogaanay aragtida dowladda Soomaaliyeed iyo visionkeeda ku dhisan lixda tiirar ama mabaadii ee lagu horumarinayo arrimaha kala gedisan ee dalka yaanu baranay, daraasinu ku suubinay. Waxaan halkan u joognaa inaanu taageerno dowladda si ay uga miro dhaliso lixdaas aragtidaas ku dhisan lixda qodob.
Kulankan lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo garsoorka, maadaama qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlaya ay qayb ka ahaayeen horumarinta arrimaha nabadgelyada iyo cadaaladda waddanka. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay isbeddelka siyaasadeed ee ay ka wado gudaha waddanka uga dhaadhiciso hay-adaha caalamiga ah si ay u kordhiyaan taageerada ay siinayaan hay-adaha dastuuriga ee dowladda.
Wasaaradda Umuuraha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta abaalmarin guddoonsiisay askartii fashilisay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Yuusuf Sheekh Ciise ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay fashiliyeen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay, oo uu sheegay in Shabaab ay ka damacsanaayeen dhowr arrimood ay ka mid yihiin waxyeelaynta hay-adda nabad sugidda iyo madaxtooyada, iyo sidoo kale xumaynta xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo laabanaya fikirka khaldan ee kooxda Shabaab si ay bulshadooda uga mid noqdaan.
Hadafka laga lahaa ama ujeeddada laga lahaa isqarxintu waxay ahayd dhowr nooc. Marka koowaad waxay ahayd in dhaawac weyn loo geysto saraakiisha sarsare ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo in haybaddii iyo maaragtay maqaamkii ay lahayd nabad sugidda la dhaawaco oo maaragtay la dhaawaco. Waxaa kaloo oo hadafka laga lahaa ay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey ee kooxdaas nabadiidka ka tirsan ee u soo gelaysa ciidamada Soomaaliyeed rabtana inay ku soo biirto mujtamacoodii markii hore laga marin habaabiyey in la hakiyo ayadoo la rabo. Waxaan marka ugu baaqaynaa annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan ayada ah in falalkaasoo kaleeto aysan hakin qulqulka iyo issoo dhiibka ay issoo dhiibayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, ay isku soo dhiibayaan dowladda Soomaaliyeed ay isku soo dhiibayaan.
Wasiirka oo ay hareere fadhiyeen agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg ayaa sheegay in labadii askari ee xarunta hay-adda nabad sugidda ka celiyey ninka isqarxiyey lagu abaalmariyey min $1000 iyo weliba shahaado sharaf.
Waxaan u mahad celinaynaa media hortiisa iyo shacabka Soomaaliyeed hortiisa labadaas askari ee ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee la kala yidhaahdo Cabdisamed Xasan Jaamac iyo Xasan Cabdulle Maxamuud, fashilintaas ay fashiliyeen isku daygaas maaragtay la rabay in la qarxiyo ama wax loo geysto xarunta nabad sugidda oo ah meelaha halbowlaha oo ah uguna muhiimsan xarumaha dowladda. Waxaana xukuumadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay go'aansatay inay siiso abaalmarin lacageed iyo abaalmarin aan lacag ahayn ee shahaado sharaf ah inay siisa ayay go'aansatay. Waxaanay siinaysaa lacag $1000 ah oo abaalmarina ayay siinaysaa insha Allahu tacaala.
Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay saxaafaddu weydiisay in ninka isqarxiyey uu ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa caddeeyey in ismiidaamiyuhu uu bishan 14-keedii isu soo dhiibay ciidanka dowladda, welina lagu waday baaritaan, hase yeeshee waxa uu qiray in si aan ku talagal ahayn uu uga baxay xeradii lagu hayay, kadibna uu qaraxa fuliyey.
Wasiirkii arrimaha gudaha ah, anigoo mas-uul ka ah hay'adda nabad sugidda, hay-adaha wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaada ay tahay, anigoo cabiraya ra'yigii xukuumadda Soomaaliya, cabiraya inuusan ninkaasi marnaba ka tirsanayn, ka mid ahayn, maaragtay daqiiqad ama saacad ka midana uusan ka mid noqonin ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, uusan ka mid noqonin, bal uu ahaa nin isu soo dhiibay oo nimankaas argixisada ka tirsan gacantana lagu hayay si loo hubiyo maaragtay isu soo dhiibkiisu inuu sax yahay iyo inuusan sax ahayn, si loo hubiyo ayuu ahaa ninkaas.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegatay inay ka dambeysay qaraxii ismidaaminta ahaa oo nin isku soo xiray walxaha qarxa uu ka fuliyey goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu gudaha u galo xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka oo bartilmaameed u ahayd.
Marwada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Marwo Caasho Xaaji Cilmi ayaa maanta deeq gaarsiisay barakacyaal ku dhibaataysan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waryaheena Nashaad Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Deeqdan dharka ee maanta la geeyey kaamka Cadaale ee degmada Wadajir ayaa waxa ay ka koobnaayeen dharka dumarka iyo bustayaasha dhaxanta celiya, kuwa oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamkaasi. Deeqdan la siiyey dadkaasi tabaalaysan ayaa waxaa gaarsiisay xildhibaan Caashe Xaaji Cilmi, ahna marwada ra-iisul wasaaraha dalka, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan ururada haweenka. Xildhibaan Caashe Xaaji Cilmi oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in deeqdani dharka ay ugu talagashay haweenka barakacayaasha ee ku nool kaamkaasi, maadaama ay si aada ugu baahan yihiin.
Aad waxaan ugu faraxsanahay in Ilaahay isiiyo nabadda iyo nolosha aan mar kale ugu imaado oo ku soo booqdo gabdhaha haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xeradan Alcadaalo. Waxay ila tahay markii isugu kaayo dambeysay waxay ahayd sanadkii hore bishii Agoost marka aan idiin imid. Waxaan aada ugu mahadinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aadka isugu xilqaamay inay si bini aadamnimo ah ugu naxariistaan haweenkooda iyo gabdhahooda markii musiibadii abaaruhu ay ku habsadeen. Markaan anagu mas-uuliyaddeeda qaadanno baa ummadda kalena ay noo gargaaraysaa. Markii hore iyagaa xerada sameeyey, iyagaa mas-uuliyadda qaatay, markaasaa caalamku wixii wax ku tarahayaa iyo Soomaaliba ugu yimaadeen. Horta aad baan idinkugu mahadinayaa mas-uuliyadda aada qaadateen.
Xildhibaanad Caashe Xaaji Cilmi ayaa sidoo kale ku boorisay haweenka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan gaboodfallada loo geysanayo, xilli madaxda dalka ugu sarreysa ay go'aano adag ka soo saareen tacdiyada loo geysanayo dumarka.
Inaan qaadanno mas-uuliyaddaas, inaan karahno oy dadka ka timaado dawladdu xukunkeeda iyo rule and law and orderka iyo rule of lawga ayagu ay samaynayaan iyo systemka ay dhisayaan waa kor. War waa inuu hoos ka yimaadaa. Bulshadu waa inay la timaadaa muujisaana mas-uuliyadda ah inay diidan yihiin, dareenka ah inay diidan yihiin falkaas, dareenka ah inay u arkaan kuwaas cadow wax ka naxariis daran oo ka xurmo daran aan la arag. Waa inaan guddoonsanaa cadowgaas, inaan si wada jira ula dagaalano. Wiil walbow, walaashaa waxaad la neceb tahay gabar kale ha ku samayn. Aabbo walbow, gabadhaada waxaad la neceb tahay oodan la jeclaysateen in lagu sameeyo ha oggolaan inay agagaarkaaga ka dhacdo.
Sidoo kale mid ka mid a horjoogayaasha kaamka ayaa ka mahad celisay deeqdan ka timid marwada ra-iisul wasaaraha dalka.
Ka badan na awal bay noo keentay, haddana waad u jeedaa maanta waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan, ma garatay? Waxaasi waxa weeye wax alla wixii ina dumar lagu asturi lahaa. Waa dharkay leeyihiin, bustahay leeyihiin, gambaday leeyihiin, saabuuntay leeyihiin. Markaan wixii kadib oo haddaan nahay Alcadaalo dharkii waa ka dheregnay iyo bustayaashii aan ka sugnaahay waa cunto, waa cunto wixii aan ka sugnaa dawladdayada sharafka leh iyadoo hogaaminaysa waxaan ka sugnaa hadda ka bacdi waa raashinkii. Wax allaale iyo wixii hubka dhaxanta iyo wixii dumar isku asturi lahaa siday iyaduba uga qiirootay waxay keentay wax alla wixii dumarka lagu asturi lahaa.
Deeqdan dharka ay maanta gaarsiisay marwada ra-iisul wasaaraha qoysaska barakacayaasha ee ku jira kaamka Cadaale ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa muujinaysa sida ay mas-uuliyiinta dalka ugu heelan yihiin garab istaagida shacabka ay matalaan ee ku tabaalaysan xeryaha barakaca.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay nabadgelyada ka hanan qaaday gobolka Banaadir, islamarkaasina ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne aada u fara badan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Xasan Yuusuf Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Munaasabadan lagu taageerayo nabadda iyo horumarka uu ku tillaabsaday gobolka Banaadir waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, mas'uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in iscafis iyo tiiraanyo bixin loo sameeyo shacabka ku nool caasimadda, islamarkaana la gaarsiiyo gobollada kale ee dalka, isagoo qiray in ay waajib tahay in dib loo celiyo hantida sida sharci darrada loo haysto.
Solutionka waa maxay marka? Solutionka waxaa weeye marka arrintan tiiraaya bixinta ah, iscafis, toobadkeen, sababtoo laba dembi baa gelaynaa. Dembina waxaan ka gelaynaa shaksiga Soomaaliga ee muslimka ah een isku dhaqanka een isku diinta nahay ayaa dembi ka gelaynaa. Dembina waxaan ka gelaynaa Ilaahay baan ka gelaynaa. Labadii marka laba nuuc bay rabtaa inaan ku kala samayno. Mid kii Ilaahay, inaan Ilaahay toobadkeen weydiisano wey, oon maaragta toobadkeeno. Tan labaad waxaa waye qofkan inaan cafis weydiisano, aan dembiga ka galnay shaksiga ama reerka aan ka galnay inaan cafis weydiisano wey. War Kenya oo annaku aan ku tilmaamayno inay masiixiyiin yihiin balse aan gaalo leenahay, arka ayaa waxay aqoonsatay inay dembaabtay oo Ilaahay ay dembi ka gashay markay isdishay doorashadii ee 1500 ay iska dishay. Annakuna milyan baan ku dhownahay, markaasaan weli annaan garowsan in ciqaabtan jamaaciga aan Ilaahay uga toobad keeno. Waxaan rabaa marka arrintaasi inaan isku xirno tiraaya bixinta iyo toobadkeenka iyo iscafiska. Maalin inaan qabanno oon dhahno waa maalintii toobadkeenka oon Ilaahay u toobadkeenayno wixii ka dhacay magaaladan, iyo iscafiska oo dadka cafis la weydiisanayo wixii dembi laga galay, ayakuna inay cafiyaan ay tahay. Arrintaas marka waan soo wadnaa si xooggan in looga qayb galo barnaamijkan inuu meel uga xirmaan siduu isugu xirmi karo. Kolley waxaan ka sheekaysan doonaa dadka wada. Waxaa ii soo haray hanti maguurto ah, guryo, beero, ceelal, dad haysto dadna laga haysto. Horta midaan caddeynaya, qabiil dhul laga haysto ma jiro. Warkayga clear ha ahaado. Qabiil Soomaaliyeed ee dhul leh ee dhul laga haysto ma jiro. Qabiil Soomaaliyeed ee dhul haystana ma jiro. Dadka raba inay mujtamaca isku baleeyaan oo mujtamaca colaadda ay ka dhex abuuraan.
Xildhibaanad Maryan Macalin Isaaq ayaa madasha ka jeedisay tix ka hadlaysa colaadihii la soo maray iyo qiimaha nabadda.
Muddo badan dib uma fiirino, waa dareensaday, waataan ka doorbiday inaan daayo maasada. Waxaan uga dan leeyahay markaan idin dareensiiyo dulucdiiyo ujeeddada, markaan diirka ka caddeeyo, dimindaabyooyin badan baa jiro doqon ma garataa. Dib heshiisiinta goortaan arkaa laygu soo dhegay, maantana diyaar baanu ahay deelka maasada. Aan dareesho, aan dareesho, taariikhdu waa kaba dambaysii. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan idin dareensiiyey, war saddexdii dibo oo waxaynu nahay aarku kala doorshay. Markii uu mid daray buu mid kale sii diyaarsaday, kii ugu dambeeyuu dareen ku weeraray. War waa laysku keendirahayaa boqol sideedii, dabin baa naloo dhigahayaa mana dareentaan, waa layna dabar goynayaa mana dawowdaan. Ninku diray ninkii kugu diraa kaaga sii daran. Doqon baan ogayn daagamkii dilay walaalkeed, dalaal iyo shisheeyaa sidii daama weeraray. Dahabkaa limay niman kale daad ku iibsaday, dagaal iyo qabiil baa la dilay dowladda horteed. Daashkaa la wada dhoobanaa oo daawo lama haysan, dukaan iyo macdaar lama gadayn oo dunyo lama raacin, dadaal iyo daryeel mayna qabin dowladda horteed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Tutoresa Fahme Axmed Nuur oo ugu dambeyntii munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeedisay ayaa sheegtay in marka hore loo baahan yahay in ummadda iscafiso si nabad iyo cadaalad loo helo, haddii taa la waayo aysan cadaaladda imaan karin.
Waxaan ballan qaadayaa oo Ilaahay igu og yahay inaan ka shaqayn doono cadaalad in la helo. Si cadaalad loo helo waa in la iscafiyo. See la isku cafin karaa? Waxaa la isku cafin karaa iyadoo la maro jidkan tiiraanya bixinta.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Koonfurta Afrika ayaa warqadihiisii aqoonsiga ka guddoomay safiirka ay dowladda Soomaaliya u magacaabatay dalka Koonfur Afrika, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya. Waryaheena Koonfurta Afrika Cabdiqaadir Axad ayaa warkan ka soo diray Koonfur Afrika.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambasador Sayid Shariif Xasan Shariif Cabdulaahi, ayaa warqadihii safiirnimo laga guddoomiyey isaga iyo safiiro kale oo ka kala socday wadamo ay ka mid yihiin Burundi, Sweden, Canada, Cuba iyo kuwo kale. Xaflad lagu qabtay qasriga madaxtooyada dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qayb galay safiirada cusub ee u fadhiisan doona safaaradahooda dalka Koonfur Afrika iyo madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma. Intii xafladaasi ay socotay ayaa waxaa loo yeerayay safiir walba iyo mid ka mid ah saraakiisha safaaradaha, iyadoo markii ugu dambeysayna loo yeeray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika Sayid Xasan Shariif Cabdulaahi iyo Yuusuf Kulmiye Culusow oo ah sarkaal ka tirsan safaaradda, waxayna u dhaqaaqeen dhanka madaxweynaha isagoo safiirka u gudbiyey warqadiisa aqoonsiga ee safiirnimo madaxweyne Jacob Zuma, una sheegay in salaan iyo fariin uu ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna faraxsan yahay in uu qaabilo madaxweynaha Zuma. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma oo gabagabada xafladda khudbad ka jeediyey madashaasi ayaa khudbadiisii u badneed arrimaha Soomaaliya, waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Soomaaliya ay yeelato danjiro, isagoo intaasi ku daray in dowladdiisa ay diyaar u tahay in ay ka caawiso dowladda federaalka ee Soomaaliya dhan walba.
As I speak, I'm proud to announce that we have Ambassador of Somalia, as we have heard, with us here, whose country has just had the new head of state. As we all know, Somalia had been without a government for more than 20 years. Their suffering through war and famine has been our suffering, and now that they are on the road to recovery and prosperity, we wish to walk beside them and assist wherever we can with rebuilding.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan maanta idinka horsheego halkan uu maanta nala joogo danjiraha Soomaaliya oo hadda waddankiisu helay hoggaan cusub. Sidaan wada ognahay, Soomaaliya waxay ahayd dowlad la'aan muddo ka badan 20 sano. Dhibaatooyinkii ay soo mareen ee dagaalada iyo abaaruhu waxay ahaayeen dhibaatadeennii, haddase waxay u soo boqooleen waddada horumarka iyo barwaaqada. Waxaan rajaynayaa in aan la ambaqaadno oo aan caawinno meel kasta oo suuragal ah aan ka caawin karno sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa waddankooda. Dowladdeennu waxay ugu deeqday 100 milyan oo ran oo loogu talagalay dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya. Laba barnaamij ayaan dhowaan la ogolaanay. Waxaan rajaynayaa in aan dhowaan u dirno koox magaalada Muqdisho si ay barnaamijyada u bilowdaan sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ku kulannay shirkii dhowaan magaalada Addis Ababa ee Itoobiya, wuxuuna ii sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu garantiyo na siinayo in Soomaaliya ay nabad ku soo dabaali doonto dowladdiisu. Taana aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Development of Somalia.
Waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ku yeelato safaarad dalka Koonfur Afrika, iyadoo tani ay noqonayso mid taariikhi ah, waxaana Koonfur Afrika ku nool Soomaali fara badan oo aan horay u haysan dowlad xuquuqdooda kala hadasha dowladda Koonfur Afrika. Cabdulqaadir Axad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria, Koonfur Afrika.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray xarunta degmada Xamarweyne oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, iyadoo xafladii maanta xariga looga jaraya xaruntaasina uu ka qayb galay wasiiru dowlaha maaliyadda iyo qorsheynta. Waryaheena Cabdisalaan Cali Mataan Daacad ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta mudane Maxamed Rashiid Sheekh Daahir, gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ku-xigeenkiisa dhanka nabadgelyada Warsame Jooda, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood iyo mas-uuliyiinta degmada munaasabada ka dhacaysay ee Xamarweyne. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa xarunta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir kusoo dhaweeyey haweenka degmada oo xirnaa dhar leh midabka calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dharka hidaha iyo dhaqanka, iyo haween ka socday laamaha ay ka kooban tahay degmadaasi Xamarweyne. Dib u dhiska lagu sameeyey degmada oo uu xariga ka jaray mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne mudane Cabdullaahi Ibraahim Saal Garrub oo ugu horreyn ka warramay dadaalada ay u galeen dhismaha degmada iyo cidda ka gacan siisay.
Degmada waxa weeyaan barnaamij contribution NGO-yo iyo hay-ado ay isku dareen ayaa lagu dayactiray 12 qol iyo 6 misqulood. Arrintaasi xaqiiqatan marka la fiiriyo dhulka degmada oo weli wax badan inoo harsan yihiin in dib loo dhiso, marka la fiiriyo masaaxadda dhulka oo u baahan in ayadana wax laga qabto oo biyogaleen ahayd, waxaa loo qaaday kor xoogaa, welina kuma filla qaadistaasi. Waxay sugi doontaa gobolka Banaadir iyo degmada Xamarweyne iyo mujtamaca degan meesha iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu isku daray oo ama farsamo ah ama muxuu ahaayey howlgal ah ama qorsheyn ah ayaa muxuu ahaay lagu dhammays.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka warramay in ay muqadas tahay bixinta canshuuraha, qaybna ay ka tahay ama ka qaadanayso dib u dhiska dalka.
Canshuurta waa in la bixiyaa. Waddankan dib u dhis buu u baahan yahay, dib u dhiskana ma baryayno. Waddankan waa dhismi karaa, shacabkiisaana dhisi karaa, xoolihiisaana lagu dhisi karaa. Waxaa la rabaa dadku inay fahmaan canshuurta inay bixiyaan. Waddan aan canshuur lagu dhisin ma waddanka Sweden 40% qofka incomekiisa lacagta ku soo gasha. Ka waran kabtankan oo la dhahay $200 ba bishii leedahay ee 40% laga qaato la dhawo canshuur, waddankan wax loogu qabanayo. Laakiin asagu wuxuu leeyahay markuu sidaa sameeyo wuu safar garayni, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ka rabaa dawladdii school free ilmihiisa u rabaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Rashiid Sheekh Daahir oo xafladda soo qatimay ayaa carabka ku dhuftay in waddanku isbedelay dhan kasta, caalamkuna u soo jeestay dib u dhiskiisa, shacbiga Soomaalina iyaga loo shaqayn doono goor dhow.
Dalkeenna waa loo soo jeestay, waana la dhisayaa. Waxaan.